Ikhwatii fi lcaqiida, mowduuca aan jeclay maanta inaynu wadaagnaa wuxuu yahay kayfa naqra'i alqur'aan, ama qaabkee ama habkee ama sidee baynu u akhrinaa kitaabka qur'aana. Dadka in badani markay qur-aanka akhrinayaan waxay u haystaan in laga warramayo Abujahal, Abubakar, Cumar, saxaabadii iyo gaaladii la noolayd in laga warramayo. Waxay u haystaan qisas umam tegay inuu yahay, Nebi Nuux iyo tolkii waxay iska yeeleen. Waxay u haystaan in laga warramayo ummadihii tegey, kaanama ay kitaab taariikha akhrinayaan. Xataa markay tafsiirayaan waxaa laga yaabaa inay u tafsiiraan ummado hore in laga warramayo, badh la halaagay, badh loo gargaaray, waa haluma jara, sheeke inuu yahay. Hadday maanta caalamulislaami dadka ku nooli garanayaan sida kitaabka qur-aana loo akhriyo, dhibaataba ma dhacdeen. Mashkiladeennu waxay tahay, kow, waxaynan weli garan ama inoo dhaadhicin sida aynu qur-aanka u akhrino. Waxaynu leenahay ugu horrayn, waxaanaynu akhrinaynaa amase qur-aanku waa kalaamullah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii. Kalaamullah markaan idhaahdo, sida ahlilfalsafa ay u sharxaan maaha, laakiin waa eray ama waa sifa macna aada u ballaadhan sida. Markaan idhaahno qur-aanku waa kalaamullah, kalaam oo loo idaafeeyey lafdi aljalaala Allah, macnaa laga fahmaya. Waxaynu leenahay haddii wax waliba waxa loo idaafeeyey horta ku xoogoobaa ama ku macrifoobaa. Waxaad isweydiisaa, haddii warqad aad hesho maalan, warqadda hadba ciddaad ka hesha buu ku xidhan yahay qiimaynta aad siinaysa. Maalan waddankanaad degantihiin, ra'iisul wasaarihiisu hadduu warqad kuu soo diro, sidee baad u akhriyi lahayd warqadda tan? Maxaa warqadan ka gedinaya warqadda maalan saaxiibadaa kuu soo dirto? Faraqa udhexeeya wuxuu yahay waxa aad filaysaa qofka warqadan soo diray inuu ka gedisayo qofka warqadda kale soo diray. Haddii uu yahay qof dowlad haysta ama madaxweyne ummadeed, ka warqadiisa sida tan loo buunbuuninayo, maxaad u malaynaysaa marka lagu idhaahdo hadalkanina waa kii Ilaahay, waa kalaamkii khaaliq ilkown, Allah alwaaxid alaxad alfard samad? Marka lagu idhahdo waa hadalkii Alle subxaana wa tacaala, allihii kownkan iyo noloshan oo dhan iyo adigaba ku abuuray, warqadda miyaad akhriyi lahayd lagu yidhi madaxweynaha kuu soo diray adigoo sii luloonaya saa noofallada loo akhriyo markaad seexanaysa miyaad sii akhriyi lahayd? Maya, adoo soo wada jeedo, wada dhegiyo indhaabaad akhriyi lahayd oo isla talow muxuu kuu sheegaya ra'iisul wasaaruhu. Laakiin bal waxaad dareentaa adigoo isku dayaya inaad akhrido Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii, adigoo raba inaad akhrido Ilaahay kownka abuuray oo dhan hadalkiisii, waa inaad maxay dareentaa? Markaa waxaynu leenahay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu doonayno, haddaanu qur'aankan ku soo dejin lahayn baa Ilaahay leeyahay buur, waxaad arki lahayd buurtan oo dildillaacda, Ilaahay cabsi ay ka cabsanaysa daraaddeed kala dhambalanta, buuruhuu burburin lahaa baa Ilaahay leeyahy. Markaad qur-aanka soo qaaday see rabtid inaad akhrido, waa inaad ka fakertaa, dareentaa inuu hadalkii Ilaahay yahay. Waa inaad garataa inuu yahay hadalka Ilaahay leeyahay. Haddaan buur ku dul dhufan lahaa ama se kusoo dul dejin lahaa, wuu dildilaacaysaa buurtaas, Ilaahay cabsi ay ka qabto. Adigu markaa maxaad dareemaysaa markaad rabto inaad akhrido qur-aankii nooca kaas ahaa? Qur-aanka si aynu u dareenno markaa wuxuu sido, Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umam litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk. Rusul baa kaa horraysay baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rusushaa kaa horraysay waxaa loo soo diray ummado, adigana waxaa lagu soo diray dadka kan inaad maxay qabataa loo soo diray nebiga? Litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk baa Ilaahay leeyahy, inaad ku akhrido dadka kan waxaanuu soo waxyoon. Ilaahay isagoo raba inuu hadalkiisa ina dareensiiyo iyo kalaamkiisa, markuu inoo sheegay wakhtigu soo dejiyey noocuyey, aayaadkaasi fii suurati Aracd ku jira, aayadda 31aad, Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal illaahi alamru jamiica. Ayaa Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qur-aanka kan haddii loogu talageli lahaa baa Ilaahay leeyay in buuraha lagu socodsiiyo, amase loogu talageli lahaa in dhulka lagu gooyo, amase loogu talageli lahaa in dadka geeriyooday lagula hadlo meytida, waa kari kari lahaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa loogu talagalay bini aadamka noole dhulka kor socda in adiga wax lagugu sheego. Hadalka kan Ilaahay wuxuu leeyahay buuraha jari lahaa amase socodsiin lahaa ee dhulka goyn lahaa ee kuwa dhinta lagula hadli kari lahaa, dadkiina nool baan ugu talagalay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala inay fahmaan. Laakiin waxaan leenahay qur-aanka yaa lagula hadlaya? Adaa lagugula hadlaya, cid kale ha ka fekerin, dadka inta kale ilow. Waa risaala waxyiga kani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Nebi Maxamed markii loo soo dhiibay yaa la yidhi gaadhsii? Waxaa la yidhi ummaddii la noolayd ilaa qiyaami saaca intuu ka dhacayo nebi ka dambeeyaa iman maayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaanu nebi ka dambeeyaa imanaynin, basharka intaas u dhaxaysa nool qof kasta oo ka mida.
Ayaa Qur'aankan lagula hadlaya. Idan markaad kitaabka Qur'aana soo qaado ee aad yaqiinsato inuu Ilaahay hadalkiisiiyey subxaana wa tacaala, mar labaad waa inaad yaqiinsataa in adiga lagula hadlayo, cid kale ha ka fekerin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, yaa waxa la sheegayaa waa adiga, adiga iyo mowqifkaad istaagta weeyaan. Waxaan leenahay markaa Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, cidda uu la hadlayaana waa adiga.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.